Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Saaxiibayaal, mar al markuu cashirka idiin soo gaaro, waa cashirkii taariikh ee silsilada taariikhda Islaamka, gaar ahaan usrada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waa cashirkii 76aad. Saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu cashirka idiin soo gaaro, haddaad ku cusubtaha subscribe noo saar, haddaad ku cusbaanina like-ta dhac noogu sii 10 second, 20 second. Saaxiibadeeda Facebook ku xiran waxaan ka codsanaa ayagana inay follow isoo follow gareeyaan mar alla markuu cashirka soo gaaro, like-tana dhacayna ayna toos noogu soo booqdaan YouTube-ka. Saaxiibada channel ku xiran oo saaxiibada xagga Facebook ah, waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inay YouTube-ka iisoo booqataan, subscribe-ka dhac iigu siisaan, like-tan dhac iigu siisaan. Insha Allahu anigana follow waa idin soo dhahaa, waan idin soo share garaynaa. Xagga saaxiibada xagga TikTok waxaan ka codsanaa ayagana saaxiibadeyda inay la ay love dhac iisoo siiyaan, addresskana iisoo taabtaan. Ayagana insha Allah waa usoo share garayn doonaa, addresskana usoo taabana insha Allah. Waxaana ka codsanaa saaxiibada ku xiran TikTok inay YouTube-ka isoo booqdaan, logodan weyn oo guduudan Cabdi Ooji qaabkaas usoo gelina, casharadan usoo baxa insha Allah. Saaxiib subscribe ii saara, igu dadaala, ana waa idin soo dadaala insha Allahu. Saaxiibada channel ku xiran, yacni waxa aniga aan jeclahay ayaa idinkana idinla jeclahay. Ina aad qofka keligiis inuu wax isla jeclaado maaha, waxa aad jeceshaa walaalkaada la jeclaa baa la dhahay. Insha Allahu anaga idinkama xasi dooni, waa idin soo dadaalaa insha Allahu. Love-na idin saara, addresski iyo waxaasoo dhan hadduu Ilahay raal ka noqdo insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sidaas isku ogna saaxiibayaal. Marka cashirkeenaan bilaabanaynaa silsilada taariikhda Islaamka, usrada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa cashirkii 76aad. Arrintan uu yidhaahday safarada ee Shaam uu yidhaahday ee Haashim uu yidhaahday Haashim waa ee Haashim ku horeysay, ku hor seeday uu yidhaahday, markii dambe waxay noqotay uu yidhaahday isha dhaqaalaha ee Quraysh ugu weyn, oo sanadkii uu yidhaahday hanti 100,000 oo dir 100,000 oo diinaar ayaa dahab ah kor u dhaaftay ayuu ka kala bedelan jireen, waxayna noqotay wareegto ganacsi oo weyn oo dadka dhani ku xisaabtamo. Waxaana arrintani markii dambe Alle Ilaahay ayuu sala Allahu calayhi wasalam ku ugu gaga waramay guud uguna abaal sheegantay guursay uu yidhaahday Quraysh. Suuradaha Quraysh haddaba uu yidhaahday bilowgii sanadkii wuxuu leeyahay 410 iyo 497dii Ciise kadib ayuu leeyahay, ama uu yidhaahday sanadkii ka horreeyey dhammaadkiisa ayuu Haashim safarkii ganacsiga ugu baxay Shaam. Markuu marayay Yatrib, Madiina, ayuu kula kulmay gabar la yidhaahdo Salma binta Cumar uu yidha Caamir oo dhalatay uu yidhaahday lafta Banti ah Najaar uu yidhaahday Najar ee qabiilka Khasraj uu yidhaahday. Gabadhaasi ayuu guursaday. Hadday habeeno ayuuna Yatrib kula ku qalgalay. Kadibna ayuu yidhahday, waa ku celinayaa, waxaan leeyahay silsilada taariikhda Islaamka ee usradii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina. Qof walba oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maqlo ha ku salliyo magaciisa. Marka cashirkii 76aad ayaan ka hadlayaa, arrinta safarada Shaam ee horeysay markii dambe waxay noqotay isha dhaqaalaha ee Quraysh ugu weyn, oo sanadkii hanti 100,000 oo diinaaro kadib ah kor u dhaaftay ayuu kula badali jiray, waxayna noqotay Wareegto ganacsi oo weyn oo dadkoo dhani ku xisaabtamo, waana arrinta marka dambe Alle Ilaahay sallallahu calayhi wasallam kaga warramay uguna abaal sheegtay Quraysh. Suuradaha Quraysh. Haddaba bilowgii sanadkii 497 Ciise kadib ma sanadkii ka horreeyay ee dhammaankiisa ayuu Haashim safarkii ganacsiga ugu baxay Shaam. Markuu markay Yatrib Madiina ay kula kulmay uu yidhaahday gabar la yidhaahdo Salma bintu Caamir oo u dhalatay lafta Banti Najar ee qabiilka Khasraj. Gabadhaa uu yidhaahday ayuu guursaday. Markuu guursaday haweeney ayuuna Yatrib kula aqalgalay. Kadibna aa lagu yidhahday marka waxaa la silsilada taariikhda islaamka uu yidhahday nabiga sala allahu calayhi wasalam waa cashirkii 76aad uu yidhahday arrinta safarada uu yidhahday Shaam oo ugu horreeyay uu yidhahday markii dambe waxayna noqotay uu yidhahday isha dhaqaalaha ee Quraysh uu yidhahday ugu weyn oo sanadkii hanti uu yidhahday 100,000 oo diinaar ka dahabi ah kor u dhaaftay ayuu kula kal uu yidhahday bedelan jiray. Waxayna noqoto yidhaahday wareegato ganacsi oo weyn oo dadka dhani ku xisaabtamo. Waxaana arrinta markii dambe Alle sala allahu calay wasalam uu kaga warramay ugana abaal sheegtay Quraysh uu yidhaahday suuradaha Quraysh. Haddaba uu yidhaahday bilowgii sanadkii 497aad Ciise kadib uu yidhaahday ama sanadkii ka horreeyey dhammaadkii ayuu Haashim safarkii ganacsiga ugu baxay uu yidhahday Shaam. Marka uu maareeyey uu yidhaahday Yatrib dambi Madiina ayuu kugula kulmay uu yidhaahday gabar la yidhaahdo Salma bintu Cumar oo u dhalatay yidhaahday lafta Banti Naajir uu yidhaahday ee qabiilka Khasraj. Gabadhaasi ayuu guursaday hadday ayuuna Yatrib kula aqalgalay kadibna. Marka waxaan leeyahay saaxiibada channelka ku xiran, mar alma ku cashay idin soo gaar saaxiibayaal, subscribe dhac noogu siiya, like, commentiga, shareka. Saaxiibada channelka ku xiran waxaan ku codsanayaa oo Facebook waxaan ku codsanayaa saaxiibayaal inaad channelka isoo booqataan, subscribe dhac igu siisaan, like dhac igu siisaan. Ee saaxiibada TikTok ku xiran ayagana waxaan ku codsanayaa inay channelka isoo booqdaan, subscribe dhac igu siiyaan, like dhac noogu siiyaan. Anina insha Allah waa like dhac waa ugu siina, waan u share galinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada channelka ku xiran. Sidaas iyo khayr badan idin rajaynaa. Soo dadaal, waa dadaalaynaa saaxiibayaal.